Maamuuso loona soo bandhigo muhiimadda qaranka Soomaaliyeed ay u leeyihiin halgamayaashii naga dulqaaday gumaystayaashii ku sugnaa dhulkeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xuska 1da Luulyo oo ku asteysan marka ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay munaasabadda isla markaana ka kala socday afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Jowhar waxa ay soo bandhigeen bandhig ciyaareed ay jeclaysteen ka qaybgalayaasha munaasabadda. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Hirshabelle Xildhibaan Cabdifataax Cadow iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo dhankooda ka hadlay munaasabadda waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in xilligan Jowhar ay ku qabtaan dabaaldegga munaasabadda 1da Luulyo.
Run ahaantii caawa waxa waaye habeen nagu weyn haddaanu nahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda munaasabadda weyn ee 1da Luulyo, xornimada qaranka Soomaaliyeed oo dhan, maalintii calanka la taagay, Soomaaliyana ay midowday.
Waxaan leeyahay caawa waa farxad, farxaddaasna waa midaan ku naaloonayno. Haddii aysan nabad jirin lama naaloodeen. Haddii aysan nabad jirin caawa ma aanan xusneen 63 guurada ka soo wareegtay maalintii xorriyadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabelle.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa caawa oo ay ku beegan tahay habeenkii xorriyadda, 63 sanana ka soo wareegtay. Waa habeenkii ay isku biireen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waa habeen ku astaysan midow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka hadlay munaasabadda waxa uu ka sheekeeyey halganka dowlad goboleedka Hirshabelle ay u soo martay in degmooyin badan oo ka tirsan Hirshabelle ay ka xoreyso kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Caawa ummadda Hirshabeelle saddex xafladood ayay u tahay: xafladda 60 sanad guuradiya ee 1da Luulyo iyo Ciidu Adxa oo ku jirno ciidiya, iyo halgankii ummadda Hirshabeelle ay kula dagaalamaysa kooxaha khawaarijta oo sanad jirsaday oo maanta oo kaleentood abaabulkeedii iyo dadaalkeedii la bilaabay. Saddexdaas xafladood ayay caawa noo tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaad ogsiin tihiinba, dib u xoreynta dalka ka dhacday hormuud waxaa u eeday Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka dowladda Hirshabeelle, heer gobol iyo heer degmo, maamulada labada gobol iyo bulshaweynta dal iyo dibad meeshay ka joogto. Ummadda Hirshabeelle dadaalka ay muujiyeen iyo siday hormuudku ugu ahaayeen waad ogeedeen dagaalkii khawaarijta, in Soomaaliya hawooto, in bulshaweyntu Soomaaliya ay hawoodaan ee in lala diriri karo dalkana laga xoray karo. Waxaa hormuud u noqday ee u xaqiijiyey ummadda waxay ahayd ummadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Saacaddu marka ay soo dul istaagtay 12-ka saqda dhexe ayaa waxaa la taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.